Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab, gaar ahaan ururka toddobaad ee guutada 16aad, ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanada ay si gaar howlgalku uga dhaceen waxaa ka mid ah deegaanka Shaam oo qiyaastii 28 kilomitir dhanka waqooyi galbeed kaga beegan degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kusimaha taliyaha ururka toddobaad guutada 16aad ee kumaandooska Danab, Xidigle Axmed Maxamed Salaad, ayaa waxa uu sheegay in howlgalka ujeedkiisu ahaa burburin goobo ay lacag uga qaadi jireen dadka shacabka ah xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigaya. Sidoo kale waxa uu sheegay in deegaanka howlgalka ciidanka Danab ay ka fuliyeen dadka shacabka ay ku qabi jireen dhibaatooyin kala duwan, islamarkaana howlgalladu ay sii socon doonaan. Howlgalka ciidanka Danab ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Shaam, ayaa waxaa la sheegay inuu qeyb ka yahay howlgallada guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya.